Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan jeclaa runtii dee dhacdada laga wada hadlayo Etoobiya laga wada qayb galay, runtii lagama aamusi karo. Bal aniga aragtideyda iyo lamoodadeyda sida ila eg tahay baan jeclaa dhacdada inaan ka hadlo. Afar kelimaan ka odhanaya. Kelmadda koowaad, walaalayaal, waxaan tacsiyeynaynaa eheladii dadka meesha ku geeriyooday. Meesha waxaa ka dhacday dhagar foolxun, wax diin dhammaanteed ay cambaaraynayso. Diin marka laga tago, caqliga xataa bilaa diinta wuxuu cambaaraynayo ayaa meesha ka dhacay. Dhagar foolxun oon caadi ahayn baa meesha ka dhacay. Waxaa ku geeriyooday dee wararka sugan isberbirsanay siday sheegayaan waayeel rag iyo dumar iskugu jira, ubad wiilal iyo gabdho iskugu jira, dhalinyaro, intaba meesha way ku dhinteen oo waa lagu dilay. Waxaan runtii tacsiye u diraynaa eheladii dadkaas ay ka baxeen. Waxaa la sheegayaa qoysaska qaar, dadka qaar baa 20 qof waayey oo qaraabadoodii dhaweyda ama walaalahooda oo rag iyo gabdhaha, waalidkoogii, ilmaadeeradooda, dadka qaar baa 20 qof la waayey, warar sugan siday sheegayaan. Meesha waxaa ka dhacday, walaalayaal, waa foolxumo, waa dhagar, waa ficil runtii aan siba loo ogolaan karin baa meesha ka dhacay. Eheladii dadkaas ay ka baxeen waxaan leenahay: fa ina lilaahi maa akhada walahu maa actaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa fasbiruu waxtasibuu. Waxaan ku leenahay Ilaahay dadka intii uu qaatay isagaa iskale, wuxuu bixiyey isagaa iskale, wax walbana waxay leeyihiin xilli ay dhammaadaan. Fasbiruu waxtasibuu, adkaysta, adkaysigaana Ilaahay inuu abaal idinkaga siiyo Ilaahay weydiisto, sidaa yeela. Walaalahay, Allah u naxariisto dadkeenna inaga baxay. Dadkaasi waa dadkeennii, Soomaali bay yihiin, Canfar bay yihiin. Canfar iyo Soomaali waa dad walaaloo isleh. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Maxaan ku idhahdayey, dadkaasi waa shuhado, waa shuhadaa, dadkaasi waa shuhadaa. Marka Ilaahay jalla wacalaa ha u naxariisto, Ilahay naxariistiisa jannaa ka waraabiyo, Ilaahay ha soo dhoweeyo, marti wanaagsan oo fiican Ilaahay ha ka dhigo, Ilaahay albaabadiisa naxariista ha u furo. Eeladana waxaan leenahay insha Allah sabir iyo iimaan. Kelmadda labaad, walaalayaal, inagu saacaddaa la joogo ee adduunka ragga u taliya ay raaxaysanayaan, hadda xagaa baa lagu jiraa, xeebaha la joogaa, badaha la joogaa, maraakiib baa la saaran yahay, hudheelaa lagu jiraa, waa la raaxaysanayaa. Innaga saacaddaa la joogo adduunka nimankii haystay iyo dadkii u shaqaynayey innaga waxay garteen xaaladda maanta aan ku noolnahay inaan isdillo oon isdooxno, inagoo Canfar iyo Soomaali gacal iyo walaala, inagoo gacal iyo walaalo isku jiraa inaan isdooxno oon isdillo ayaa la qorsheeyey. Waxay ku fiican tahay ayaa ka dambeeya. Waxaa dhagartaa foosha xunle meesha ka dhacday marka laga hadlo dhabta, marka laga hadlo ayaa ka dambeeya. Runtii wax innagayna dhaafsan baa meesha ku jira. Meesha waxaa ku jira dadkii adduunkan baa haystay, taariikhda adduunku maanta siday u socoto dadkii u dhigay, waayaha adduunku maanta sida u socdo dadkii u dhigay ayaa hawshan ka dambeeya. Adduunkaa ku jira, dowladaa ku jira, dad damac siyaasadeed leh ayaga oo ayaga dantooduba ay tahay siyaasad ayaa meesha ku jira. Innagu waxaa noqonay xaabadii baan noqonay, xaabadii aakhirka la hurinayay, la shidayey ayaa inagu noqonay. Dadka geymka dadka dheelaya, ciyaarta dadka sameynaya, waxaa dadka shirqoolkan dadka dhigay waa adduunka nimanka haysta, nimankii u shaqaynaya oo mandiqada jooga, dowladaha qaarkood iyo ashkhaas gaar oo siyaasad iyo damac gaara leh ayaa hawshaa ka dambeeya. Innaguna waxaa nahay xaabadii la adeegsanaya. Walaalayaal, adduunka isticmaarku markuu qaybtamay ayaa maanta waxa aan ku jirra baa laga shaqeeyo ilaa saacadda aan ku jirro inaan sidaas ku haysano, qaarkeenba qaarka kale u dooxo waa laga shaqeeyey. Adduunku waxay noqotay wax ku talagal bay noqotay iyo qorshay noqotay. Ruwaanda wixii ka dhacay waad ogeedeen, waa Tutsi iyo Hutu.
Waa la kala qaybiyey oo Burundi iyo Ruwanda ku kala qaybsan yihiin. Waxaa loo kala qaybiyey weligood baynan isilin, meel kastay joogaana inay isxasuuqaan, iyagu ay isdilaan. Canfar waa la kala qaybiyey, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea. Soomaali waa la kala qaybiyey, intaasaa loo kala qaybiyey. Kurdi waa la kala qaybiyey, intaasoo waddan baa loo kala qaybiyey. Waxaa kala qaybiyena wuxuu ahaa maskax bay ahayd, maskax bay ahayd. Adduunka dadkii ugu fiicnaa, dadkii ugu wanaagsanaa, dadkii la ogaaday haddii lasii daayo oo la fasaxo dad wax qabsan karaya inay yihiin, adduunkana wax kusoo biirinaya, ayaguna wax isku biirinaya, dadkii nooca ahaa waxaa lagu talagalay in la kala tuuro. Waa layna kala tuuro, waa layna kala qaybiyey. Waxaana laynoo kala qaybiyey weligeen baynaan heshiin. Saacaddaa iyagu ay joogaan sur le plage, sur le côte ay joogaan, ay raaxaysanayaan, ee diyaaradaha iyo maraakiibta iyo plage-ada ay fadhiyaan, saacadaha innaguna inaan is haysano, oon isgumaadno, oon ubadkeenna gowracno, dumarkeenna aan gowracno ayaa laga shaqeeyo. Dee ciyaartan waxaa la dhigay 100 sano ka hor, qarni ka hor, 2 qarni ka hor ayaa ciyaartaa la degay. Marka waxaa ka dambeeya inaan isdilo oon seexan weyno oon walaal noqon kari weyno. Waxaa ka dambeeya waa nimanka adduunkaas iyo ciddii u shaqaynaysay mantaqada ku nooleed, gobolka ku nooleed ayaa waxaa ka dambeeya. Innagana garaadkeenni waxaa intuu arko uu dhaafi kari laayahay. Marka inaan isla fahno waxaan meeshuu ka socdo waa daruuri. Innaga waxaan nahay aakhirkii xaabo. Innaga marka xaabo ma noqonayna ilaa qiyaamaha? Innaga xaabo ma noqonayna? Soomaali iyo Canfar inaan isdilo, la isku keendiro, innaga xaabo ma noqonaynaa ilaa qiyaamaha? Sidaa ma ku noolaanaa innagoo marka horeba aan waxba hayno? Waddama ma hayno, horumar ma hayno, kooraan ma hayno, biyo ma hayno, tacliin ma hayno, caafimaad ma hayno, lacag ma hayno, waxba ma hayno, daranyo dhar ma hayno xataan xidhanno, waxaan isa saarra xataa ma hayno, biyo aan cabno ma hayno, milix baan cabnaa, milix. Innagoo sidaa u silcayna nolosha, haddana ilaa qiyaamaha ma isdilaayo oo ma is haysanaa? May. Waxaasi waa war uu garaad dhaamo. Marka qodobka labaad waxaan ayaa ka dambeeya ayaan rabay inaan ka hadlo. Game-ka nimanka dheelaya waa nimanka. Qodobka saddexaad, walaalahayow, maalkaasaan ku joognaa mise waxaan raadinaa innaga dhab ahaan maxaan isku nahay baan raadinaa? Canfar iyo Soomaali maxaan isku nahay baan raadinaa. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wahuwa aladii khalaqa min almaa'i bashara fajacalahu nasaban wasihra wa kaana rabbuka qadiira." Ilaahay basharka wuxuu ka abuuray biyo, dhaacaan, mani. Ilaahay deeta wuxuu ka dhigay nasab, uu ka dhigay nasab. Ilaahay wuxuu ka dhigay nasab, ilmahaagii waa walaal, wasihra iyo gacal buu Ilaahay yidhi. Guurkii waxaa ka dhashay nasab, waa lagugu abtirsanayaayoo dee waxaad yeelanaysaa anigaa dhalay, waa ilmahaygii. Gacal baad yeelanaysaa. Canfar iyo Soomaaliya waxaan nahay nasab baan nahay. Adeer baa laysku yahay, abti baa laysku yahay, dumaashi baa laysku noqday, walaal iyo saaxiib, walaal iyo saaxiib baa la noqday, waa la kala guursaday, deris baa la yahay, afafkii baa la kala beddeshay, waa la wada nool yahay. Ilaahay waa mucjizo. Ilaahay jalla wacalaa intuu biyaha inaga abuuray inuu inaga dhigay walaal iyo gacal iyo ilma adeer iyo in abti iyo abti Ilaahay inuu inaga dhigay waa aayatu min aayaati illaah, waa mucjizo. Marka Canfar iyo Soomaali dadka ayaga iskugu dhowo, waa dad isku dhex jira. Walaal baa nahoo isku diin baa nahay. Inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Ilaahay wuxuu yidhi jalla wacalaa, wuxuunbaa walaalaha mu'miniinta. Canfartu waa mu'miniin, Soomaalidu waa mu'miniin. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ilaahay wuxuu yidhi ummaddiinni waa taa, waa ummad keliya, ana rabbigiinni baan ahay, iga baqa buu Ilahay yidhi jalla wacalaa. Wa ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Ummaddiinni waa taa, waa ummad keliya, ana rabbigiin baan ahay, caabuda buu Ilaahay aayad kale ku yidhi jalla wacalaa. Inaan ku soconno qorshe la degay 2 qarni ka hor waxaa ka dhow mudnaanta waxaa kale inaan nahay walaal oon diinta Islaamka walaal ku nahay. Isku masaajid baan nahay, salaaddii baan wada tukanaynaa, imaamka Canfariya, imaamka Soomaaliya, muwaadinka Canfariya, muwaadinka Soomaaliya, safka hore kuwa joogaa wada Canfara, waa wada Soomaali, isku masaajid, deris baa layahay, Qur-aan baan wada akhriyaynaa, qiblad keliyaan leenahay, kacbad keliyaan leenahay, Rabbi keliyaan leenahay, Nebi keliyaan leenahay, diin keliyaan leenahay. Waxaan leenahay on partage le futur, le grand futur. Waxaan qaybtamaynaa masiir keliyaan leenahay, masiirkeena waa janna.
Inagoo wada joognaa masaajid baan Ilaahay wada baryaynaayo, waxaan leenahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba naar." Imaam Canfariya inoo ducaynayo saasuu leeyahay, imaam Soomaaliya inoo ducaynayo saasuu leeyahay: "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana." Ilaahu adduunka wanaag nasiib buu leeyahay. Adduunka isku masiir baan nahay, meel keliyaan ku wada soconaa. Wa fi laakhirati xasana, Ilaahu aakhirana janno nasiib, isku masiir baan nahay. Ifkana waxaan nahay isku masiir, meel baan ku wada soconaa. Aakhirana waxaan nahay isku masiiroo meel baan ku wada soconaa. Sidee inagoo isku masiiroo isku maran, inagoo isku maran, waxa isku keen maray, isku keen duubay kitaabka Ilaahay jalla wacalaa, waxa isku keen duubay xadiidkii Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa isku keen duubay. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Wuxuu Nebigu yidhi mu'minku mu'minka kale, Canfari Soomaali, Soomaali Canfari, Carab, ciddii doonay ahaado, almu'minu lilmu'mini kalbunyaan, mu'minku mu'minka kale wuxuu yahay dhisme u yahay dhisme, yashuddu bacduhu bacda, dhismahaasi qaarba qaarka kale u adkayaa buu yidhi Ilaahay jalla wacalaa. Inaan sadkaynahay innagu, inaan iswalaashanahay, meeshaan wada deganahayba, inaan biyo wada doonano, inaan horumar wada doonano, inaan wax wada dhisano, inaan horumarno, inaan iswalaashanaba ahayd meeshaan joognaba. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdan, isku masiir baa nahay. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, adduunka meel baan ku wada soconaa, aakhirana meel baan ku wada soconaa. Sidee inagoo isku masiira oo isku mustaqbala oo ifkana meel ku wada soconnaa, aakhirana meel ku wada soconnaa, sidee ilaa maanta aan uga jawaabnaa d'une manière positive qorshe la dhigay qarni ka hor, 2 qarni ka hor, qorshe rag ay dhigeen, qorshe rag ay dhigeen, qaar innaga inaga midina ilaa maanta ay u shaqaynayaan? Sideen qorshaha u fulinaa? Macquul ma aha, walaalahay. Waxaan nahay walaal baan nahayoo adduunka innagaa iskugu dhowo, adduunka dad innagaa iskugu xignaa. Ilaahay baa jalla wacalaa isku keen doortay maalinkuina hanuuniyo muslimiin inaga dhigay. Ilaahay baa isku keen doortayoo Ilaahay baa jalla wacalaa, Ilaahay baa masiirkeena qaybiyey. Qodobka afraad ee ugu dambeeya, walaalahayo, maxaa xalaa? Dhibaatadaasaa dhacdo, saasaa jirta, maxaa xalaa? Maanta waxaa loo baahan yahay, c'est l'heure de la voix de la raison. Je sais, je sais que la raison a des difficultés d'exister aujourd'hui. Je sais très bien la situation. Maanta lama dhegaysanayo garaadka, maanta lama dhegaysanayo, waan garanayaa. Saacadda aan joogno xamaasad baa jirta, xamaasad xooga baa jirta ayaa jirto. Maanta in garaadka la dhegaystaayay way dhib badantay, laakiin waxaan leeyahay, il faut que la raison parle, il faut que la raison domine, il faut que la logique domine, il faut que la foi domine, il faut que la foi domine, il faut que le Coran domine, il faut que la tradition prophétique domine, sala Allahu alay wasalam. Maanta waxaan u baahannahay Qur-aanku inuu hadlaan u baahannahay, waxaan u baahannahay Nebiga Ilaahay inuu hadlo, xadiidka Nebigu inuu hadlaan u baahannahay. Waxaan joognaa l'heure de la charia, l'heure de la saacatu ashariica, xilligii Islaamku hadlayay ayaan joognaa. Waxaa jira adduunka kitaabka Ilaahay baa jiro, waxa weeyaan non altéré, non altéré, isma bedelin, waa sidii Ilaahay uu dhigay. Waxaan rabnaa saacaddaan joogno kitaabka Ilahay in la dhegaysto, kitaabka Ilaahay inuu hadlo, kitaabka Ilaahay garaadka u taageeray. Kitaabku Ilaahay buu ka yimid, garaadkuna Ilaahay buu ka yimid. Garaadka kitaabka lagu fasiraa. Waxaan u baahannahay maanta inaan dhegaysano kitaabka Ilahay, inaan dhegaysano garaadka, inaan dhegaysano xikmadda, inaan dhegaysano. Saacaddaa loo baahan yahay, saacaddaa la joogo maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay nabadayn baa loo baahan yahay, nabadayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay intayna inoogu fiican, intayna inoogu fiican, intayna daacadda, intayna aan rabin inay dhiiggaa ka ganacsadaan, dhiiggaa inay ka ganacsadaan. Dil ha lagu jawaabo, haddana dilkaa dil kale ha lagaga jawaabo, haddana dilkaa dil kale ha lagaga jawaabo. Waxaa la yidhaahaa une spirale de meurtre, une spirale de meurtre. Dil ha layskugu jawaabo. May saacadda aan joogno garaadku wuxuu ina farayaa nabadayn buu ina farayaa, nabadayn buu ina farayaa. Waxaa la yidhi markay dhibaata dhacda raggu waa saddex, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba saddex baa leeyahay. Kow, waxaa la yidhi hunaaka man yakhtabi, musiiba wax weyn markay dhacdaan dadka qaar baa dhuunta. Laba, waxaa la yidhi wahunaaka man yahrub, waxaa la yidhi ragga qaar ama dadka qaar baa baxsada. Saddex, waxaa la yidhi wahunaaka man yuwaajihu almushkilata bishujaaca, waxaa jira dadka qaar oo mushkiladda ugu hortaga si ay ku jirto geesinimo, si ay ku jirto. Saacadda aan joogno waxaa loo baahan yahay labadaa qole hore looma baahno, qof dhuuntana looma baahno, qof cararna looma baahno. Waxaa loo baahan yahay qof istaago oo si geesinimo ay ku jirto Si ay geesinimo ku jirta isku taagaa loo baahay. Waxaan u baahannahay geesiyadeenni baan u baahannahay, ama ha noqdaan culummo, ama ha noqdaan aqoon-yahan, ama ha noqdaan cuqaal ha noqdaan. Saddexdaa qolo, rag iyo dumar waxay doonaan ha noqdaan,